Musharaxa madaxweynaha Galmudug Liibaan Axmed Xasan ayaa maanta booqasho rasmi ah ku tegay isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo xilli baahi ay jirto ay u qabeen helidda qalab casri ah iyo raajo. Inta uu socday kormeerka, Liibaan Axmed Xasan ayaa la kulmay maamulka isbitaalka oo ay uga xog warrameen xaaladda xarunta iyo caqabadaha hortaagan. Maamulka isbitaalka ayaa xusay in xaruntu wajahdo baahiyo badan, gaar ahaan dhanka qalabka caafimaadka, iyagoo si gaar ah u sheegay in isbitaalku aanan haysan qalab raajo oo casri ah. Liibaan ayaa isbitaalka guud ee Gaalkacyo ku taageeray 25,000 oo loogu talagalay qalab caafimaad oo casri ah, iyadoo sidoo kale min 20,000 ku wareejiyay xarunta cusub ee maamulka degmada iyo xarunta danyarta hooyada iyo dhallaanka. Maamulka magaalada iyo isbitaalka ayaa uga mahadceliyay musharax Liibaan garab istaagga uu la soo gaaray xilli baahi weyn ay u qabeen.
Musharax Liibaan deeqda oo noogu deeqay oo ah muxuu ahaa inuu noo iibiyo raajo, waana runtii waa wax aan soo dhaweynayno. Waxaa runtii culays ka jiray oo waxyaalaha haddana saaran ka mid ah oo u baahan in wax nala kala qabto si guud ahaan. Ma aha ahaa Mudane Liibaan ma ahan keliya, cid kasta oo ka mid ah iyo cid kastoo na maqlaysaba. Culays wuxuu ka jiraa qaybtan bukaan socod eegtada oo runtii meesha ay ku shaqayn jirtay culays badan ka jiray oo laisugu keenaya dad ka badan 100 qofood ama 150 qofood markiiba isku imaanayeen oo dhinacyadana dhismayaal uga yaalaan.
Koronto culeyskeed wax kale xalli maalin kasta waa shaqaalihii tabartooda noqon weyse. Aniga iyo Toor Maxamuud oo isla fadhinaa, aniga waxaa igu soo dhacday ama Liibaan la weydiiyaa nin samanfalaa maadaama uu yahay inuu sadaqaystaa laga yaabaa oo Ilaahay oo nooga soo qaado. Adiga fikraddii waa wadwadnay, ragaa u kaashanay, Ilaahayna saamaleynayna wuu ka dhaweeyey. Aaduu u mahadsan yahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa miisaankiisa sanadka inuu u saaro. Haddii oo meel kale oo meeshaan ka sareysa tagana, waxaan rajeynaa inuu waxaan wax ka badan isbitaalka u qaban doono iyo deegaanka. Aaduu u mahadsan yahay. Warkayga intaas waaye.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo musharaxa iyo dhammaan inta halkan fadhida madaxda maayirka magaaladu ka mid yahay, waa mahadsantihiin. Baahidii koowaad oo lagu taamayey jawaabay Liibaan Axmed Xasan, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr, Ilahay miisaankaaga xasanaadka ha kuu saaro. Taariikh kale oo lasii akriyo isbitaalkaani uma baahna. Inta ka faa'iiday waa la yaqaanaa, inta ka faa'iiday iyo sida looga faa'iidaystay. Waxaan is leeyahay waa Soomaaliya inta aan ka ogahay, haddaan waxay ka qarsoonayn, waa isbitaalka keliya oo iridka inta laga soo galo aan xataa lambarka lacag lagaaga jaranayn. Waxa gudihiisa yaalla tabari waxay ka reebtay waa wax kale, waa wax loo codsanayo.
Adigana waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allaha kaa siiyo. Dadku adduun iyo aakhira labada waa loo shaqaynaya, labada waxan baa u leedahay. Midda aakhirana Ilaahay kaaga hormari, midda adduunyadana hankaa leedahay Allah kugu gaarsiiyo ducada iyada. Sidoo kale waxaan rabaa maayarka oo degmadan laftigiisu culaysyo badan kusoo maamulay, isbitaalku kamid yahay, adiguna shaqadii aa qabatay iyo hawsha aa ku jirto waa kaa mahadcelina, Ilahayna kula garab galo.
Musharax madaxweyne waxaan leenahay waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, waana mudnayd inaad yeeshid, waana kaaga malaynayna inaad samaynaysid, waana kaaga mahad celinaynaa, waana kaaga ducaynaynaa. Waxaan kaloon weliba aan ku darsanaya oo aan saakay rabaa inaan ku darsado, madaxweynaha markaa kusoo baxday waa kusoo baxaysaa insha Allah oo aad dalka xukuntid, CT scanna waa inaad keentaa. Waa kaa sugaynaa, annaguna ducadaan la fadhinaynaa, adiguna waxaan kaa sugaynaa inaad ku darsatid shaqada aad noo qaban doonteed Ilaahay idmo.
Tabarucaadda koowaad waxay tahay 25,000 oo doolar oo ah raajada isbitaalkan oo ognahay muddo dheer aan kusoo taamaynay. Kow, tabarucaadda labaad xarunta dowladda hoose ee dhismaheeda loo diyaarsan yahay 20,000 oo doolar uu ku deeqay. Tabarucaadda saddexaad MCH ka ogtihiin xaafadda horumar laga dhisay, magaalada waa ballaaran tahay, culayska isbitaalkan uu wada saaran yahay Soomaali iyo magaaladaba. Marka MCH xaafadaha loo sameeyaa, MCH kaas isagana sidoo kale uu ku deeqay lacag 20,000 oo doolar. Waxaan leeyahay mudane ganacsade siyaasi Liibaan Axmed Xasan, adeer macna waa mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr khayr aljaza. Sadaqada aad la baxday, kaalmaha iyo garab istaagga bulshadaada iyo deegaankaaga, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa 100%. Runtii arrinta raajada markaan kusoo laabto, agaasime Maxaa Cabdi, mudane agaasime, adiga iyo dhammaan bahda isbitaalka oo u mahad celinayaa. 2021-kii baa aragtidaas ula imid Doctor Sheekh Doon iyo Doctor Dalmar iyo agaasime Maxaa Cabdi iyo rag akhyaar ay ka mid yihiin, in weliba gebagabadii 2021 Abdi Cabdulla Axmed isla joogn, lacag tabarucaada waxaa jidhay aan ugu talagalnay mishinka oxygenka. Mishinkii baa meel kale ka helnay. Arrimihii baa waxaan soo jeedinay in lagu gado qalabkaas.
Musharax Liibaan Axmed Xasan ayaa la kulmay odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka si uu ugu dhageysto talooyinkooda.
Qof muslina oo dhibaataysan oo la badbaadiyo wax ka weyn lama arko, caafimaad ahaan loo adeego. Marka waxaan rabaa mar kasta shaqaalaha iyo kalkaaliyayaasha iyo caafimaadka inay xisaabta ku daraan mishaar macno ma lahan inay Ilaahay dartiis dadkaas ay ugu shaqeeyaan. Qofka inaa adeeg fiican u qabatid, u naxdid oo u naxariisatid, qof xanuunsan waa dhiban yahay, oo u naxariisatid oo soo dhaweysid oo hadal fiican kula hadashid, oo hadduu xanuun badan ku dhagan yahay aada dhihin waraa baal fulaya tahay, maxaa la oynaysaa oo la qaylinaysaa, oo maaragtay si wanaagsan loogu dabiibo, looga shaqaysiiyo. Agaasimaha isbitaalka Maxamed Cabdi muddo dheer ayuu isbitaalkan uu usoo dhabar adeegay. Waxaan is leeyahay waxyaabaha la sheegayo isbitaalkan 25-kan sano asaga dadka sababta u ah ayuu ka mid yahay. Waqti badan buu geliyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ajar ka siiyo. Guddoomiyaha degmada xilliga uu joogay waxyaabaha uu ka sheekeeyey isbitaalka iyo baahiyiis iyo waxyaabaha uu hadda u soo socda iyo waxa uu la qabtay. Guddoomiye, adna waa ku mahadsantaha. Waa deegaanka, waa deegaankaadii, waa deegaanka madaxda u ahayd, waa shaqadaa qabatay, laa waajib calaa shukri waaye. Aniga waxa aan qabtay oo deegaankan u qabtay waa deegaankaygii, waa aniga u qabtay xaafadahaygii weeyaan iyo dadkaygii iyo ehelkaygii. Marka arrintaas waxaan is leeyahay bogaadin badan ma lahane, waa shaqan hore uga soo gaabiye waaye. Marka anaa arrintaas waxaan is leeyahay xilli hore ahayd inaan shaqadaas qabto. Maaragtay intii aan ka soo gaabiyaan raaligelin ka codsanaya maaragtay tiimka iyo ciyaarta. Marka waxaa kaloo aan ka qayb qaadanaynaa baahida inta isbitaalka saddexdaas bilood korontada inta laga gaarayo, contributionkaasna qaybteedaan ka qaadan doonaa insha Allah. Contributionkaasna qaybteedaan ka qaadan doonaa. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay guddiga isbitaalka oo ayakana naftigooda shaqo badan qabto, voluntary waqti dheer uga soo shaqaynayay. Qaar dhintay, qaar xanuunsanaa jira hadda isbitaallo sariiro kor saaran oo guddiga isbitaalkan waqti dheer shaqada ka soo qabto. Adeerkii Cali Diiriyaa ka mid ah. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu caafiyo. Maaragtay dadka isbitaalkan usoo dhabar adeego ayuu ahaa oo waqtiga fiican geliyey. Marka aad ayaan ugu faraxsanahay. Insha Allah marar kalena waa isku soo laaban doonaa.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.